KNN.
Raxiim. Waxaan maanta halkan u joognaa waxaa weeye tacsidii Cabdiraxmaan Xoosh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Nafi waa geeri u joog wey, nafi waa geeri u joog. Nin qaaliya buu ahaa oo dowladdana ku qaaliya, dadka Soomaaliyeedna ku qaaliya. Nin aad wax u yaqaan buu ahaa oo xishmad leh iyo sharaf runtii ku leh shaqada uu hayo iyo dadka ula shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan weydiin karnaa? Waa naxariisun baan weydiin karnaa Ilaahay. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa eheladii iyo aqrabadii wasiir Xoosh iyo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisii jannaha siiyo, samir iyo iimaan annagana Ilaahay haynaga siiyo. Qaraabadiisaan nahay, dadkiisii baan nahay, dowladdii la shaqaynaya baan nahay. Werwer badan baa nagu jira maanta oo inkastoon ognahay naf waliba inay dhandhaminayso, kullu nafsin daa'iqatulmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo taa ogsoon haddana waxay tahay waxa weeye dareenka xanuunku ma yaraanayo, dareenka xanuunka lama waayayo. Marka Ilaahay iidankii subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa rabbigeen inuu naxariistiisa siiyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo subxaanahu wa tacaala.
Taariikhdiisa waxyaabaha aad ka taqaanid bal
Anagu runtii hore iskumaanaan aqoonin, laakiin waxaan isku barannay halkan Muqdisho aan isku barannay. Waxaan isku barannay shaqada dowladda aan ka wada shaqayno aan isku barannay, kabinetkaan isku barannay. Hortii markaan foreign ministerka ahaana dhowr shir baan isugu nimi. Really nin asturan oo wax kala garanaya baanan u arkay oo wax yaqaana oo aad wax u akhriyey oo aad ma garanaysa u ballaadhan ayaan arkay. Nin asluubaysan oo furfuran ayaan u bartay. Laakiin intii hore ismaanaan aqoonin. Maanta waxaan ka aqaanaa waxa weeyaa nin sharaf leh buu ahaa oo dalka Soomaaliyeed maanta ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto.
Saameyn ma ku yeelan karaa geerida xildhibaanka ama wasiirka qabi qoraalka dastuurka?
Taas u malayn maayo, de qof waliba waa un laga waa laga maar, qof aan laga maarmin ma jiro. Shaqada markay noqoto kolley cid uun baa geli doonta halkiisii. De waa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda ayaa iyo u taallaa. Kolleyba nin garanaya buu ahaa arrintaa uu ka shaqaynayo, muddo badanna ka soo shaqeeyey oo aan si fudud loo heli karin qof bedela. Laakiin haddana dee Soomaalidu waa badan tahay. Waxaan filaya waxa weeye shaqada markay noqoto qof walba qof kale lagu bedelo, dadku waa badan yahay, Soomaalidu waa badan tahay, intaasoo malyuun weeye. Waxaan filayaa in qof halkiisii gala shaqo ahaan la heli karo, laakiin wuxuu yahay nin runtii la tabayay yahay. Waan tabaynaa, waana tabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum.